Madashu waxay ka shaqayn doontaa kobcinta wacyiga siyaasiga ah si loo helo ujeedo iyo dadaallo midaysan. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, saxaafadda, madax dhaqameedka, madaxda qaranka, xisbiyada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa war-saxaafeed, Eebbe subxaana wa tacaala hadduu idmo. War-saxaafeedkaygu wuxuu u dhigan yahay sidan. Madasha waxaanu ka yimi Madasha Indheergaradka Somaliland, oo marka af Ingiriishi lagu yidhaahdo noqonaya Somaliland Intellectual Forum. Kadib markaanu aragnay qoqobka iyo qabyaaladda ku soo kordhaya shacabkeena reer Somaliland iyo kala qaybsanaanta madax dhaqankeennii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, loona baahan yahay in laga yeesho talo midaysan. Kadib markaanu aragnay cadowga dadkeena iyo dalkeena ku xeeran, loona baahan yahay in lagu waajaho midnimo qaran, waxaanu go'aansanay inaanu aasaasno madal ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Somaliland ah, taarikhda markay ahayd 6dii, 6 of May 2025. Madashan waxaanu ku magacaabnay Madasha Indheergaradka Somaliland, Somaliland Intellectual Forum, marka lasoo gaabinaya la odhanayo SLIF, oo uu saldhiggeedu yahay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay ka kooban tahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Madasha Indheergaradka Somaliland waa madal aqooneed iyo dood isweydaarsi. Waa madal kulmisay waayeel iyo waxgarad. Waa madal ku shaqaynaysa midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal ka shaqaynaysa ilaalinta dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Waa maxay ujeedooyinka iyo shaqooyinka ay madashani qaban doontaa? Madasha Indheergaradka Somaliland waxay isu keenaysaa aqoon-yahano, hal abuur iyo khubaro ku xeel dheer maaraynta aqoonta, si ay u abuuraan dood wanaag aqooneed, taasoo abuuri karta horumar dhaqan iyo dhaqaale. Madasha Indheergaradka Somaliland waxay kala shaqayn doontaa dowladda Somaliland sidii loo heli lahaa bulsho reer Somaliland oo ka fayow qabyaaladda iyo kala qoqobka beelaha wadadega ee Somaliland, si ay ugu wada noolaadaan nabad, xasilooni, cadaalad iyo karaamo. Three, madashu waxay ka shaqayn doontaa kobcinta wacyiga siyaasiga ah si loo helo ujeedo iyo dadaallo midaysan oo lagu furdaaminayo mushkiladaha dhaqan iyo siyaasadeed. Madashu waxay dardar gelin doontaa dadaalo loogu jiro xaqiijinta iyo ictiraafka raadinta Somaliland. Madashu waxay hindisi doontaa barnaamijyo waxtar u leh bulshaweynta Somaliland. Five, madashu waxay dhiiri gelin doontaa dhalinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka dadka iyo dalkooda. Toddoba, madashu waxay qaban doontaa, marti gelin doontaana aqoon isweydaarsi iyo cilmi baadhis si loo kobciyo aqoonta iyo hal abuurnimada shacabka Somaliland. Ugu dambeyn, madashu waxay u doodi doontaa sinaanta, cadaaladda iyo midnimada bulshada Somaliland. Wabilaahi towfiiq.